Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qaartayna daawanaysaa dhammaantiiba meel kasta waa joogtaan. Magacayga waxaa weeyaan Cabdinaasir Nuur Cali oo ku magac dheer Socdaal. Axadda 17-ka bishan ayaa lagu balansan yahay in garoonka markaasi Anfield ay ka dhacdo cayaarta xiisaha badan ee u dhexeysa kooxaha soo xifaaltama ee Liverpool iyo Manchester United. Haddaba barnaamijka waxa weeyaan kulanka taageerayaasha. Waxaa halkan ila jooga afar ruux oo markaasi kala taageera kooxaha markaasi ee Manchester United iyo Liverpool. Stuudiyaha markaasi halka Safana la yihahda ayaan kusoo dhaweynaya oo barnaamijka markaa inoo suurtagelan ku qabsano, waana ila joogaan. Waxaa la kala yidhahdaa Amiin Axmed Cali oo Tifo loo yaqaano oo halkan fadhiyo, waa taageera Manchester United. Cabdulaahi Axmed Cusmaan ayaa ka mid ahay oo dhinaciisa markaa fadhiyo, waa group markaas wato oo reer Man United ahay. Waxaa kasoo horjeeda Maxamed Ciise Jaamac iyo weliba Negeye Maxamed Xasan oo halkan wada fadhiya, oo runtii rag akhyaar ahay oo bahda kubadda cagta waqti badan kusoo jiray oo daawanaya ayay markaasi yihiin. Qaarkood waa ay soo dheeleen oo weliba waxaa ka mid ahay ninka la yidhaahdo Maxamed oo runtii ah dadkii hore ee Soomaaliyeed ee waqti badan markaasi soo geliyay cayaaraha, ilaa 40 sano ku dhowaada ayuu markaa kooxda Liverpool taageeraya. Haddaba Man United oo usbuucani kusoo badisay guul 1-0 oo Burnley ay soo garaacday ayaa Axadda waxay booqanaysaa kooxda Liverpool. Sida awgeed, maadaama Man United hogaanka Ingiriiska iminka saddex dhibac ay ku qabatay, waxaan ku bilaabayaa su-aasha ugu horeysa kooxda Man United, maadaama hogaanka inoo hayaa. Amiin, soo dhawow. Waxaa tahay taageero weyn oo kooxda Manchester United ahay. Bal marka hore sida u aragta dareenkaagan inay asxaab markaasi kula yimaadaan oo Liverpool oo markaasi kula doodaan, bal dareenkaaga marka hore.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Anigoo magacaygu yahay Amiin Axmed Cali, Amiin Tifow. Marka hore waxaan halkan ugu mahadnaqayaa TV-ga Astaan iyo weriye Cabdinaasir Socdaal. Sidoo kale aad iyo aad baan ugu faraxsanay laba shaksi oo qiimo weyn agteyda kule ayaan aan aad ugu faraxsanay oo taageero weliba Liverpool, respect iyo ixtiraamna aan u hayo, oo laba shaksi oo caana koleyba inaan barnaamijkan aan ka wada qayb qaadano, anigoo taageeraha Man United iyaguna Liverpool yihiin. Runtii dareen cajiiba ayay aad igu leedahay, wax badanna inaan ka kordhiso waan filaya insha Allah. Aad bana waan ugu faraxsanay, waana soo dhaweynaya.
Way aada umahadsan tahay. Dhanka kale waxaan microfoonka siinayaa Maxamed Ciise Jaamac oo isna markaasi Liverpool ahay, si wakiilo markaasi ay uga noqdaan asxaabta markaasi barnaamijka la martida ee la jooga. Maxamed, marka hore dareenkaagan adigoo markaa ka hor fadhiisanaya ama ka hor imaanaya qof taageera Manchester United.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Marka hore waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay baan u mahad celinayaa. Marka labaadna Astaan Sports ayaan u mahadnaqayaa. Marka saddexaadna meheradan Safana Sports oo iibisa qalabkan, Safana Supermarket oo qalabkan iibisa dharka isboortiga, suudhadhka, kabaha iyo waxyaabo kaloo dhalinyarada ay u baahan yihiin, rag iyo odayaal iyo dhalinyaraba. Marka maasha Allah, aad baan ugu mahad celinaya maharada si fiican inoo soo dhaweysay ee aanu ku qabanayno macnaha kulanka Manchester United iyo Liverpool. Aad baan ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo oon ka hor imaado taageerayaal Manchester United. Aad baan ugu faraxsanahay, waan mahadsantahay.
Way aada umahadsan tahay. Waan kusoo dhaweynayaa. Waxaan codka ugu horeysiinayaa ninka la yidhaahdo Cabdulaahi Axmed Cismaan ayaan ku bilaabayaa oo dhanka markaasi kooxda Manchester ka socda. Cabdulaahi, marka hore bal waxaad kusoo dhawaataa Astaan Sports iyo weliba anagoo joogno meheradan Safana Sports oo aanu ugu qabanayno barnaamijkan. Su-aasha ugu horeysaan ku weydiinay waxa weeyaan labada kooxood xilli ciyaareedkan iyo waxa ay kusoo bilaabmeen iyo marxaladihii Manchester United soo martay wayna ogeen. Rajada kulanka Anfield ka dhacaya haddii ay tahay guul iyo haddii waxaad filayso, marka hore maxaad filaysaa kulankaas?
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan isku salaamaya salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. In kanaalka maxaa la dhahayay in Astaan Cable iyo weriye Cabdinaasir Socdaal, waxaan maxay aad iyo aad u salaamaya maxay labada taageere qaaliga, Maxamed Egeeye oo ah welibana aniga maanta maxay laga qariyey macalinkayga laga horkeenay kalaasikaba intaana Liverpoolba gaadhinba kalaasika kale tahay. Aad baan maxay sharaf bay tahay inaan maxay ka hor imaado. Waan xushmanaya wax badanna insha Allah waanu maxaa la dhahayay ka kororsan doonaa. Haddii aan u galo maxay ahayday kulanka maxay ahayday hadda Man United iyo Liverpool, horta waxa weeyaan waa derby in England, waa ciyaarta ugu adag ee maxay ahayday Ingiriiska laga ciyaaro Premiershipka iyo maxaa la dhahayay heerarka kale Ingiriiska laga ciyaaraba markay laba kooxood wada ciyaarayaan. Wallahi maxay ahayday marxalado badan baa ku gadaaman maxaa la dhahay ciyaartan oo ay labada kooxoodba soo kala mareen, welibana siib ahaan Manchester United. Intaana gaadhin maxay ahayday waxaan filanayo haddaan in yar maxay ahayday ka yar hormaro, Manchester United maxay ahayday waxay soo bartay marxalad adag oo maxay ahayday isla seasonkan ba intaynaan intii horeba gaadhinba oo gaadhay in maxay ahayday heer coachka la eriyo. Ciyaara maxaa la dhahay natiijooyin adag bay soo hoysay oo ay ka mid ahayd ciyaartii championka.
Oo aan la filanayn Manchester maxay ahayd maanta in halka joogto in ay maxay ahayd natiijadu ay saa noqon doonto, laakiin maasha Allah dhinaca kale ayuu Solskjaer u rogay baan odhan karaa. Wuxuu ku taagan yahay wadadii maxaa la dhahayay ay 7 sano kadib horyaalka maxay ahayd ay ku qaadi karaan. Kulanka dha wallahi horta waa Clasico. Waxaan tegaynaa maxay ahayd Anfield bay tegaysaa Manchester. Liverpool waxaan jeclahay inaan dhowr iyo 60 ciyaarood rikoorkii Chelsea bay u dhowdahay ee afar iyo siddeetanka aan lagaga soo badin.
Ku dhawaad aan laga badin.
Manchester Unitedna waxay ku jirtaa marxalad aad iyo aad u fiican. Waxay imika soo ciyaartay laba ciyaarood oo aad u adag oo Aston Villa oo naadi adag oo aynu garano Liverpool wadaday marisay in La ogaa iyo Wolves oo labada kooxood bay yihiin laba kooxood oo jidh ahaan ka ciyaaro ciyaartii Burnley oo xalay toola maxay ahayd in habeenkii toola iyaduna ka mid ahayd.
La ogaa. Burnley naftirkeedu adag tahay.
Saddex ciyaarood waxay soo maxay soo ciyaartay maxay ahayd in marxaladahooda lahaa. Marka waxaan rajeynayaa Manchester maxay ahayd maadaama horta maxay ahayd ku fiican tahay in aweyga, waxay xilli ciyaareedkan afar 17-ka match ee la ciyaaray toddoba ka mid ah bay awey kusoo ciyaartay. Hal ciyaar oo keliya tay barbarasho maxay ahayd Leicester City ahayd. Lixda kalaba way soo badisay.
Waaya, in ku dheeraa faaqadaadaas kaleeto, awood ma u leedihiin markaa inaad ka adkaataan Liverpool?
Ha, waan rajeynayaa. Waan rajeynayaa. Waxaa maxay ahayd Manchester waxaan rajeynayaa ciyaarta in ay guul kasoo hoyn doonto, anigoo ku sababeynaya Manchester inay maxay ahayd dareen maxay ahayd in rabitaankeeda in ay kaga dhabayso 7 sano kadib inay horyaalka la wareegto oo ay qaado, anoo eegaya ciyaartoydii haysato mise waxay taagan yihiin oo maxay ahayd in dhex iyo weerarba Manchester ay aad iyo aad ugu fiican tahay. Oo aynu ag markaan ku celiyo maxay ahayd Liverpool ama aan Liverpool ag dhigo Liverpool maxay ahayd marxalado yar oo marka maxay ahayd inkastoo dee koox awood weyn tahay, tababaraha Premiership ugu fiican aan u aaminsanahay marka xilli ciyaareedkan waxaa la in sanadii ugu dambeeyeyba uu yahayba Klopp aan aaminsanahay tababar mar kasta wax bedeli kara wato.
Inuu joogo.
Haddana Liverpool waxaa ka maqan imika maxay ahayd difaaceedii Van Dijk baa ka maqan oo ah hogaamiye.
Waaya, waan kugu soo laabanayaa. Waxaan siinaya markaan Nagey Maxamed Xasan oo taageera Liverpool ahay. Nagey, waan kusoo dhaweynaya mar kaleeto, aad baan ugu faraxsanayna barnaamijka dhammaantiinba markaasi nagala soo qayb gashaan. Nagey, waxaan ku weydiinayaa sida Cabdullaahi markaasi uu ka dhawaajiyey, waxa uu leeyahay Manchester marxaladaha ay ku socoto waa mid markaasi suurto gelin karaysa in Liverpool ay ka adkaato. Idinka toddobaadkii tegey iyo isbuucan ilaa iyo bishan gudihiisaba waxaa markaa Liverpool lagu eedeynaya in marka isbeddel weyn uu ku yimid. Sidee ku joojin karaysaan Manchester oo sagaal kulan soo cayaartay aan weli laga badin?
Aad iyo aad baad u mahadsantay walaal Cabdinaasir Socdaal iyo meheradan aynu maanta ku qabanayno kulankan oo Safana oo uu leeyahay saaxiibkay Xasan uu ka yahay manager baan leeyahay. Aad iyo aad baan runtii u salaamayaa oo isaguna laftiisuna taageeray Liverpool ah. Markaa reer Manchester waxaa leeyahay horta maantadan home baa tihiin, intaa ogaada, imikadan xataa home baa tihiin.
Waayahay.
Haddaan kusoo noqdo su-aashaada walaal, runtii marka laga hadlayo Liverpool iyo Manchester United waa ciyaarta ugu adag ee ay maaragtay horyaalka Ingiriiska ka jirta. Laba kooxood ciyaara runtii waa derby weyn. Waxaa jirta markaa marka marxaladahooda imanka aad eegtid, Manchester United way soo fiicnaatay, waxay ku jirtaa marxalad fiican bay runtii ku jirtaa oo 7 sano kadib bay maanta hogaankii kusoo noqdeen oo ay dee nagala wareegeen oo saddex dhibcood bay naga horeeyaan. Laakiin waxa aanay ku raaxaysan doonin waxa ka horeeya runtii, because waxa weeyaan waxa ka horeeya waa Liverpool oo weliba gurigeeda ku ciyaaraysa oo 2017 March ugu dambeysay in kooxi maaragtay ay kaga badiso ayay la ciyaarayaan.
Waqti dheer.
Marka waxa weeye waa kulan aad iyo aad u adag. Kooxda maaragtay guusha rajaynaysa ee guusha u ciyaaraysa kulankaasina waxaan odhan karaa waa Liverpool. Manchester hadday dhibic kala soo noqoto Anfield.
Sidee ku oran karaysaa ilaa Liverpool saddexdii kulan ee ugu dambeeyey kooxa yar ayaa ku dhegayay, Manchesterna way soo badinaysay?
Waa runtaa, laakiin dhinaca kale markaan ka eegno kooxihii waaweynaa ee Liverpool la soo ciyaartay, the big teamska, mid kasta waxaan ka eegnay natiijo wanaagsan.
Ayaa loo qiimeynaya leedahay.
Manchester United waa big team, weliba waa dee waa cadowgayga koowaadba, waa kooxda ugu weyn ee aan la ficiltano.
Waa sax.
Kooxaha yararba sanadkan laakiin aad moodaa inay taa kale noo dhigayaan inta badan oo natiijooyinkii kooxaha yaryar baa aad noogu yar adkaaday.
Marka taatikada is leedahay macalin Klopp waa uu ku celin karayaa, halkee baa is leedahay way ka imaanaysaa?
Waxay ka imaaneysaa waxyaabaha ugu waaweyn ee Liverpool aanu doonayno inay saacidaan waxaa ka mid ah annagoo sanadkii hore aad ogeyd inaan ka badinay oon garoonka kaga badinay oo uu maaragtay Maxamed Salaax oo dee halyeyga ugu weynaa oo la odhan jiray taageerayaasha Manchester kamuu dhalin odhan jiray inuu the last minute-kii uu ka dhaliyey gool toos gool ahayo uu ugu soo dhiibay.
Saacidi doono. Goolka ka dhaliyay. Kamuusan dhalin. Uu ka dhaliyay.
Taasi way jabtay oo waxa weeye dee Saalax mar hadduu meel jabsadana waynu dhaqaanaa u soconaya uun. Taasi horta waa mid ka mid ah.
Waayahay. Kow.
Waxaa kaloo noo soo kordhay inaanu keennay Thiago Alcantara Oo isaguna waxa weeye aanu difaacna wuxuu ka ciyaarsiin karaa number 6 buu ka ciyaarsiin karaa, dhinaca kalena wuxuu ka ciyaarsiin karaa 10 inuu kubadaha saddexdan afka hore Uu qaybiyo.
Uu qaybiyo. Ha, way aad u mahadsan tahay. Waxaan siinayaa Amiin, aan usoo laabanaya Amiin Axmed Cali oo Tivo la yidhahdo ayaan siinayaa, waa taageero runtii rugcaddaa oo Manchester United ahay. Amiin, Manchester United waxaa lagu eedeynayaa in xil ciyaareedkan ay xiriirka kubadda cagta ee Premier League iyo weliba albitrayaasha ama refriga ay gacanta ku soo wadeen, oo waxaa la sheegay 46 rigoor baa loo dhigay Manchester United intii uu joogay Ole Solskjaer ninka la yidhahdo oo tababar u ah, halka Klopp naadiga 5 sano joogana loo dhigay 46 rigoore. Taasi ma tahay tan ugu weyn ee Manchester saacidaysa xil ciyaareedkan?
Kolley Manchester dhalisha wax maanta ku cusub maaha. Ilaa waktigii seerka ayaa la odhan jiray waa loo exdaa, maxaa loo sameeyaa, san baa loo sameeyaa. Weliba propagandada cidda ugu weyn u wadaana waa saaxiibada Liverpool.
Reer Liverpool.
Ha, taas waa xaqiiqiyadu, waa marag muddo weeyaan. Oo imika toddobaadkii dhawaakii ka horreeyey Klopp waxyaabihii ku eedeynaya bay ka mid ahayd, oo isagaaba sidaa imika aad u sheegtay weriye Cabdinaasir ow Klopp afkiisa uga sheegay. Kolley anagu de waxaan aaminsannahay haddaan nahay dee Manchester iyo taageerayaasheeda, dee waxay tahay kolley kubadda cagtu dee propagandiya wax walba waa la isku sameynayaayo, sirolaha si dee barasha loo saaro. Xataa haddaan laftirkeeda markii lagu dhawaaqay habeen hore, haddaanan khaldanayn, dee Liverpool way ka hadleen, way ka cawdeen sirolaha. Waxay dhahdeen de waa Manchester baa lala doonayaa. Marka kolley anigu waxaan aaminsanahay de waa propagando, laakiin anagu haddaan reer Man United nahay waxaan aaminsannahay annaga inay sirolayaashu nagu jiifaanba.
Waayahay, Manchester United inta hadda aynu arkaynay liigan ee ciyaaraysa, weliba intii ugu dambeysay sagaalka kulan guulaha gaadhay iyo labada barbaraha ay gashay ama sideed kulan baan filayaa. Kooxo weyn lama aysan soo ciyaarin, inta badan koox yar ay kasoo badinayseen. Kulankii ugu weynaa ee koox weyna la ciyaarteen waa kii Man City oo FA Cup-ka laydinka reebay. Taasi ma taha marka sababta ugu weyn ee Manchester United aan loo oran karin waa koox aan iska dhicin karin kooxaha weyn?
Lama odhan karayo. Sababtaan loo odhan karayna waan caddaynaya. Waxa weeyaan horta markuu tiim horyaal qaadayo, iminka lix tiim oo waaweyn baa Ingiriis ka jira la six big games teams baa la idhahdaa. Lixdaas haddii lagaaba badiyo kaba soo qaadba oo kooxi yaraa aad madaxa ka gurto, waxaan aaminsanaya kooxdaas waa kooxda horyaal qaadi karaysa, waayo ciyaaraha yarar.
May, waxaan qiimeynaynaa Liverpool yani ayaan ula jeedaa, yani ma tahay mid markaasi Yani aydan ka badin karin?
Sax. Waan fahmay. Sax, mee waa la odhan karaya, ma diidayo. Waa la odhan karayaa, haddana ciyaar walba wax lagu qiimeeyo ayay leedahay. Manchester matalan marka laga hadlo ciyaartii Carling Cupkii laga reebo oo kale, FA Cupkii baan ujeeda laga reebo oo kale, mihnad gooniya iyo marka dareenka tiimka laga hadlayo ama doonista tiimka farqi baa udhexeeya.
FA Cup.
Matalan markaad meel aad adigu hogaankeedii taagantahay abaad hiigsanayso ee aad u sarreyso iyo markaad dee meel aad meel dhexe ka joogto, farqi baa udhexeeya. Iminka waxaan odhan karaynaa Manchester garoonka Anfield way ugu soo badin karaysaa. Anfield oo weliba aan ogahay dhibta taalo oo tiimamka waaweyn xaqiiq lagu dhigo, taa waan qiraya, marna ma diidani.
Aad iyo aad.
Tiimamka waaweyn waa lagu dhiba Anfield, waa xaqiiq, laakiinse hamiga Manchesterna meesha lagama saari karayo. Waxaan aaminsanahay yacni Manchester waxay aaminsan tahay haddii ay kulanka Liverpool ay madaxa kaga istaagaan amba ay ka badiyaan inay hawsha 70% ay guteen, inay horyaalkii ay ku guuleysanayaan aaminsanay.
Waaya, aada u mahadsantahay, waan kugu soo laabanaya. Tifo waxaan siinayaa Maxamed Ciise Jaamac oo taageero weyn oo Liverpool ka mid ahay. Dabcan su-aalihi intii hore waa uu la socday iyo sida asxaabta markaasi uga falceliyeen, laakiin waxaan weydiinayaa macalinka Klopp iyo kooxda Liverpool. Waxaad moodaa markii la yidhi Manchester United way soo dhawaatay inay qalqal bilaabeen. Tusaale, kulankii hadda ugu dambeeyey kii ku xigay wuxuu kusoo bilaabay macalinkaasoo bedel fiican haysto daafaca inuu Henderson iyo Fabinho difaac uu ka dhigo si markaasi kooxa yar oo xataa guul uga gaaro. Aston Villa ayuu la soo ciyaaray oo wuxuu kula ciyaaray kooxaha weyn oo champion soo qaaday ilmo yar oo markaas 18 ah. Taasi ma taha marka cabsida ugu weyn ee Liverpool ay ka qabaan Manchester United inay mid u dhigi doonto ama dib u dhigi doonto in laga badiyo?
Bismillah, anigu taama qabo, waayo waxa weeye Klopp waxa weeye maanta waa ninka Liverpool horta heerkaa gaadhsiiyey. Iyagoo 29 sannadood ka maqnaa Premier League ayuu qaaday championkii. Sanadkii horreeyey buu final buu yimid, sanadkii dambena uu qaaday. Marka Klopp waxa uu had iyo jeer ma qiimeeyo FA iyo Carling Cupka. Carling Cupka waxa laga yaabaa inuu ciyaarsiiyo kuwa B-da ah, laakiin Premier League sanadkan inuu kii 20aad yahay baan filayaa. Manchesterna waxaan filayaa inaanay garoonka Anfield inaanay dhibca kala tegaynin, laanna waxa weeye imika Manchester 4tii sannadood u dambeeyey ee
Iska hor yimaadeen.
Kamay guuleysan Liverpool.
Waa kala qaadanaysa, laakiin home iyo away.
Waa home iyo away kala qaadeen, laakiin mar kastaba waxa weeyaan
Homekiina goolo badan lagu dhalina, laakiin Anfield
garoonkeeda waa lagu badinayay.
Kooxaha yaryar ee dee marmar way dhacdaa. Iminka ciyaartii u dambeysay, ciyaartii Newcastle iyo West Brom ay la ciyaaraysay Liverpool, dee barbaray gal, dee kubad may ciyaarin, laakiin waxa weeye bahashu markay ku diidan tahay dee ma dhalinaysi.
Waa sax.
Laakiin waxa weeye waxay u muuqataa Liverpool sanadkanna in ay Klopp aan laga haysan karin koobka uu inuu qaadayo. Laanna waxa weeye Manchester difaaceedu Maane iyo Firmino iyo Saalax ma qaban karaan difaaca Manchester markaad eegto.
Waayahay.
Ya marka waxa weeyaan difaaca Liverpool ee Van Dijk ka maqana, Liverpool ma tabayso Van Dijk, oo waxa weeye maantaba dee waxa weeye wataa soconaysa oo waxa la islahaa dee markaa way u jabaysaa.
Waaya, awoodda aad is leedahay Manchester waad ku celin karaysaan maxay tahay marka?
Ha,
Ilaa waxaanu ognahay in Manchester 9 kulan aanan weli ii sheeg guuldaro aysan la kulmin, halka Liverpool koox yar ay ka badisay. Awoodda aad is dhihi karayso waad ku celin karaysaan.
Tusaale yar baan ku siinayaa.
Haye.
Sanadkii dhowey, sanadkii 2019kii, Liverpool koobka iyadaa qaaday, 18 dhibcood bay ku qaaday. Wax ka badisay Watford oo biida gashay. Markaa lama odhan karo macnaha koox yar baa kaa badisay.
Waa sax.
Ya Liverpoolna koox weyne marnaba kama badisto, xitaa intii hore aanay 29-kaa sannadood ay ka maqnayd.
Sax.
Waana sababtay taageerayaasha Liverpool u tegi jiray aanay u tegin, aanay u wareegin, ay u joogaan.
Ay weli joogaan.
Oo imika nin Manchester rag waaweyna ma arkaysid, laakiin taageerayaasha Liverpool de waxa weeyaan taageerayaasha Manchester dee markay Manchester ciito waxa laga inay tagaan, laakiin nin taageero Liverpool ah oo koox kala tagaa ma jirto. Saaxiibadeeda dee aan xifiltanana iminka dee asxaabtoodu Manchester City bay ay iminka u wareegeenba, oo taageerayaal badan oo Manchester United ma badna. Markaa waxaan ku leeyahay maaha badintu maaha dee koox yar baa kaa badisay, laakiin waxa weeye waa inaad koobka higsato.
Waaya, adaa ku wato. Ma aha, waa sax.
Ya siduu seerku dee berigii hore ku shaqayn jiroo kale, kooxaha yaryar uu muddo madaxa ka guri jiray, labada kooxood waaweynna wuu iska caabi jiray.
Waaya, hadda haddii ay sidaa Manchester ay ku socoto, 3 dhibic bay hoggaanka idinkaga hayaan.
Ha
Haddii idinkana saddex kale idinka sii qaato, 6 dhibic bay gaarayaan.
ha
Ma is leedahay waa la qaban karaa ama xil ciyaareedkan rajo ayaad ka leedihin inaad koob ka qaadaan mar haddii lix tagto?
ha ma lix maaha, lixad maaha, sagaal hadday tagto Manchester meel ma tegeyso, laannahu difaaceedaa jilicsan.
Ha. Haye.
Liverpoolna difaaceeda iyo dhexdeeda iyo weerarkeeda maanta wuu adag yahay oo Van Dijk ma tegeyso.
Waa adag yahay.
Marka waxa weeye ma aniga uma muuqato Manchester horta inay koobkan qaadayso. Ya waxaan filayaa koobkii dee 20aad noo dhexeeyey ee inuu koobkan yahay, ha oo barbaraha dee aanu barbaraynayno.
Oo barbaraha dheelahay. Waayahay, adoo sidaa ku haysto, Amiin ayaa kaa soo horjeeda oo taageera kooxda Manchester United. Maxaad fariin u sheegi lahayd labadiina isla hadashaan rabaa?
Amiin Tifo horta aad baan ugu mahad celinayaa.
Haye.
Waa nin dhalinyaro ah oo kubadda ciyaara oo aqoon badan u leh.
Haye.
Oo waxaan u sheegayaa in garoonka Anfield habeenka Axadda haddii Ilaahayna gaarsiiyo, haddii Allah awoodda ya inuu iska sii alaab urursado, ya oo uu iska yareeyo goolasha Saalax iyo Firmino, ya inuu iska yareeyo oonay dee 2-1 ka badan ama 1-0, ya oo difaaciisuna oo iska xijiyo goolashaa badan.
Kulanka maxaa run ugu sheegaysaa? Ha. Inuu iska seexda qabtaa waliba. Inuu iska seexdo kulankaas ma qabtaa? Haye. Waayahay. Sax.
Ayaan maadaama koox weyn tahay ma jecli inaanu 7 kaga badino ama dee sidii waqtigii hore dhici jirtay ama 7-1, ya laakiin waa inay dhacdo un 2-1 ama 1-0.
Ah, waaya. Ha. Way aad waa mahadsan tahay. Waxaan siinayaa ninka la yihahda Cabdullahi Axmed Cusmaan. Fursad baan ku siinayaa oo aad qof kula doodo. Runtii ninkan kaa soo horjeeda waxaa la yihahdaa Nageya la yihahdaa, waa ii sheegay aan iraade. Ha, Nagey Maxamed la yihahdaa. Nagey Liverpool buu taageeraa. Habeenka xad intaan la gaarin, Nagey fariin ma u diri lahayd naftirkiisa asagoo kaa soo horjeeda?
In ka horeysin karaa ya in yar Su-aashaadan jawaabteeda.
Ha. Ay. Ay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta mid baan ka yara daba tegayaa oo ah maxay dee Manchester wax loo dhigaa rikoodhayaal badan, oo way waa sax weyn, Manchester rikoodhayaal badan baa loo dhigaa.
Ay. Waa sax.
Horta Manchester waxaa maxay dee dagaal maxay dee ku wada inay isdhiibto ah Klopp iyo Mourinho.
Waa sax.
Labadoodu waxay damac ka leeyihiin, laba kooxood adag bay wataan inay maxay ahayd horyaalka qaadaan.
Waa sax.
Manchester United rikoodhayaal badan baa loo dhigaa, laakiin sabab baa ka dambeysa. Manchester United xilli ciyaareedkii imaka maxaa la dhahay January iminkan ku jirno, January waxay soo iibsatay nin Portuguese Bruno Fernandes la dhahaa. Manchester ilaa maanta ciyaartoygaas yimi ilaa maanta way isbedeshay, hanbay yeelatay ay ku tartantaa kolba meeshay tagtaba.
Waa sax.
Bruno Fernandes waa ciyaartoyga Premiershipka iyo Yurub oo dhan ugu kubad abuurista badan weeyaan. Marka waxaa la odhan karaa inay Manchester horyaal badan loo dhigo Liverpool, Manchester United intay doontay ayay ka chance abuuris badan tahay, iyadoo saddex weeraryahan oo ka fiican ay wadataan.
Waayahay, ka gudub su'aashahay teeni kale.
Waxa weeye waan
Ninka odayga kaa soo horjeedo waa taageero saaxiibka oo kaa soo horjeedo oo naadi aad xifaaltantaan buu markaasi maaliyaddeeda wataa weliba.
Sax, sax, sax.
Marka habeenka Axadda maxaad fariin u reebi lahayd intaan la gaarin, insha Allah?
Oo, waa sax weeyey. Horta maxay heday in macalinka mar labaad baan salaamayaa.
Weliba macalinkaaga waay.
Mar saddexaad waa macalinka fiisikiska weeyaan.
Waayahay.
Waa kalaaska oon mar hore idiin sheegay. In waxaan farayaa oon macalinkayga leeyahay, habeenka Axadda hadduu Ilaahay na gaadhsiiyo, Manchester meel bay u socotaa, waanay insha Allah waanay guulsanaysaa. Waxaan rajaynaynaa labiyo gool inay ku guulaysato.
Waaya, adiga raalli ma ka noqonaysaa macalinkaaga in adigiisa laga badiyo?
Haa, raalli baan ka ahay, raalli baan ka ahay. Waxaan leeyahay macalin, habeenkaa hurdadu yaanu dhafarka kursiga yaanu inaga daalin fiidka hore.
Aad aa mahadsan tahay. Waxaan siinaya isla macalinkaagaa siinaya Nagey Cismaan Jaamac. Ustaad, mar kale waxaan ku weydiinaya su-aal kale. Habeenka xad waxaa laga yaabaa in kulankaasi u dhexdhexaadiyo ninka garsooraha la yidhaahdo Paul Tierney, oo da'diisu markaa 40 jir lagu sheegay. Waa ninka ugu badan ee Manchester siiyo waxa loo yaqaano rigooryaasha. Halkaa kasii raacno. Kalsooni intee leeg baa ku qabtaan kulankaasi inuu si fiican u dhexdhexaadiyo?
Runtii waa qodob aad iyo aad u muhiima. Paul Tierney waa nin maaragtay ay cabashooyin aad u badan runtii ay naga soo gaadhay oo ay dul hoganayaan runtii.
badan ka soo gaadhaa
Taasi wax Liverpool dee farxad gelinay horta maaha runtii.
Waa sax.
Laakiin waxa weeye maadaama ciyaartu ciyaar weyn tahay oo adduunka oo dhan eegayaan ay tahay, yacni waxaan odhan karaa taasi waxay noqon kartaa go'aamada in noloshiisa dambe saameeya hadduu qaladaadka aad isaga ilaalin waayo. Ciyaar hore Aston Villa uu nagu qaldamay, markii dambe la wareystay wuxuu yidhi anigu Klopp buu jawaabay, wuxuu yidhi Klopp waxaan leeyahay, wuxuu anigu waxaan ciyaartoy sida ciyaartoyga oo kale aan hay buuri, waan qaldami karaa, ciyaartoyga way qaldamaan, aniguna qalad baan geli karaa buuri.
Waa sax.
Marka laakiin tan qalad baan geli karaa anagoo Manchester la ciyaarayna La iska yeeli maayo.
Ma soconaysa.
Marka indhihii caalamka oo dhan ba haysta ninkan, waa inuu saa horta uu ogaadaa.
Kow.
Teeda kale, Cabdinaasirow, dee ardaygayga baad iga soo horjeedisay Cabdilaahi, aad buu mahadsanyey wallahi. Ardayda waxu dhigay meel kasta adduunka ka joogaan way ixtiraamaan.
Maasha Allah, maasha Allah. Ay, saas wanaagsan.
Waa dad wanaagsan baan wax soo baray runtii. Waa ragga maanta halkaa nagala doodaya weeyaan. Inaad dee saaxiibkii Aamin Axmed Cali Aamin Tifo inaad iga horkeeto ayay horta ahaydoo ninkaasaan u ciil qabayey.
Waa sportiga sidaas.
Aad baad mahadsantahay walaale, waad kasii socon doontaa.
Waaya, aad mahadsan tahay. Daawadaal, waxaan idin dulmaraya wax yar intaan asxaabta kusoo laaban. Kulamada markaasi labada kooxood u dhiman ayaynu eegeynaa. Kooxda markaasi waxaan ku bilaabayaa Manchester United. Liverpool ayaa u dhiman oo markaasi ay u tegeysaa. Fulham markaa waa iyadana martibe markaa u noqonaysaa. Sheffield United martibe u tahay. Arsenal ayaa ugu xigto, Southampton ayaa ugu xigay, Everton ayaa markaasi minan la yirahda ama marka gurigeeda kula ciyaareysaa. West Brom ayay booqanaysaa ama marti u noqonaysaa. Newcastle minan ayay kula ciyaareysaa. Chelsea ayaa ugu dambeeya oo markaasi marti u noqonaysaa. Halka Liverpool haddaynu usoo laabano, Man United ayay soo dhaweyneysaa insha Allah marka 17-ka bisha la gaaro. Burnley ayaa ugu xiga oo markaa ay soo dhaweyneysaa. Away Tottenham bay booqan doontaa oo waxay booqanaysaa 28-ka ee bishani. Brighton ayay markaasi soo booqan doontaa. Man City ayaa ugu xiga, Leicester City, Everton ayaa ku xiga, Sheffield United iyo Fulham. Haddaba markaa intaas u eegno oo 10-ka kulan ee u dhiman kooxaha markaynu isla eegno, waxaan siinaya ninka la yidhaahdo Tifo. Tifo, haddaad maqashay intaan sheegay hadda kooxaha u dhiman Manchester United iyo Liverpool, runtii kulamo waaweyn u dhiman labada kooxoodba. Isla kulankii xadda usoo laabana marka, xilligee kuuga farxad badneed kulan Manchester United ay ka badisay kooxda Liverpool? Dib u xasuuso.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Runtii waa su-aal aad fiican, dareen gaarana way leedahay. Xilligii ugu dambeysay ee igu farxadda badnayd waxay ahayd kulan Old Trafford ka dhacay. Marcus Rashford ayaa gool aad u qurux badan ka dhaliyey, weliba laacibka daada yare Arnold oo labada ninoo jeen oo waqtigaa yar ay ahaayeen ayuu inta kubad si fiican ugu soo gembiyey ka dhaliyey.
Waa gartay.
Runtii waa kulankii ugu dambeeyey aan xasuusto aan kaga badnay buu ahaa Old Trafford.
Xilliguu ah marka xasuuso?
Haddii aanan khaldanayn waxaan filaya inuu ahaa 2018 amba 17 mitaan 18 17 17 18.
Waa markii ka soo badan ka arsateen waay.
Haa.
Aad u mahadsan tahay.
Kaas
Waxaan siinaya marka Maxamed Ciise Jaamac. Maxamed, dabcan waxaa hadda ka hor waan daawada wareysiyo badan bixisay. Liverpool ilaa 40 sana taageeraysaan filayo. Waayahay. Kulanka ugu farxadda badan aad ka xasuusato oo aad boodayaan ka hadlaya oo celebration aad samayso oo aad isgaran weyda meeshaad joogto, guusha aad gaadhay kulanka ku ahay?
Ma Premier League mise?
Premier League ama Manchester markaa isku hor timaadeen.
Manchester markaa Iyo Liverpool iska hor imaad.
iyo Liverpool, ha.
Horta waxay ahayd kii ugu farxadda badnaa wuxuu ahaa kii u dambeeyey ee Manchester uu Saalax ka dhaliyay goolka.
2-0-ka.
2-0-ka. Ee uu dee layidhi Saalax weli kama dhalin. Saalax markaa xiddiga aanu ku duulaa ayaa lagu yidhi Manchester waxba kama dhalin. Horta inuu derbigaa jebiyo horta maantaasaa igu farxad badnayd. Macnaa Manchester marka laga eegayo.
Maxaa samaysa habeenkaa marka?
Ya.
Habeenkaa maxaa samaysa? Dareenkaaga siduu noqday?
Dareenkayga horta kooxihii Manchester lee lahaa Saalax kama dhalinin ayaan horta soo wada booqdaan ula hadlay. Aan ku yidhahay Saalax dee Manchester weli kama dhalin. Dabeedna waxay noqotay dee inuu derbigii jebiyey.
Markaa way qireen dee iyaguna, markaa way la qaateen, waxay dhahdeen lagama haysan karo Saalax.
Waaya, laakiin haddaan dib u fiirno taariikhda, kulmo ka waaweynaa jiray oo taariikh lahaa oo waagii weliba Premier League xiisa lahaa ayaa jiray oo Gerrard uu joogay, Alonso joogay, xilliyadaas guulihii aad ka gaadheen Manchester.
Maya, dee kuwaas Tan may, kama qiimo badnayn oo 7-1 bay kaga badisay Liverpool.
Ma tan ayaa ka qiimo badneed? Marka farxaddaada laakiin tanaa ugu badneed.
Dee macnaha tan waxa weeye waa xiliyadan ay dee soo noolaatay Liverpool ee aynu koob Premier League qaadnay, ee aynu Championkii qaadnay, kulubna yimid oo kooxihii oo dhan mid koox aanay ka badin. Anigu ku dheegay dee hal kulan baa laga badiyey Liverpool.
Waa sax.
Ya.
Waa sax.
Marka waxa keenaysa macnaha kooxda xawliga ay ku socoto. Dee laakiin Manchester in badan oo ka badin iyo in badan inaga badiyay way jirtay, laakiin kan wuxuu noqonayaa kooxdii macnaha inay cid walba soo taabatay oonay cidina u dhinayn 20kii kooxood, 19kii kooxooda kale ayuu noqonaya.
Waa garta. Sax, aad mahadsantahay, waa kugu soo laabanaya. Cabdullaahi Axmed ayaan mar kale siinaya. Bal waxaan rabaa shaxda isku dhafka haddii la yidhahdo soo xul Manchester iyo Liverpool, saddexdiin markhaatiyan kaanaya ayaa rabaa marka inaad noo xisaabiso. Isku day bal, yaa ka xulan lahayd?
Bismillahi
Goolhay ka soo bilow ilaa iyo lambar 9.
Shaxda isku Waa sax waay.
Waana qoranaya. Haye.
Waxaan ka dhigi lahaa, maxaa la dhahay, golodaha waxaan ka dhigi lahaa Alisson baan ka dhigi lahaa.
Alisson iyo De Gea. Waayahay, taa waxay caddeynaysaa kooxda wanaagsan ya.
Sax waay.
Haye, Alisson, haye.
Alisson baan ka dhigi lahaa golodaha.
Waa gartay.
Difaaca dhexe waxaan ka dhigi lahaa, maxaa la dhahay, in afar waxaan ka dhigi lahaa, shanta waxaan ka dhigi lahaa Eric Bailly.
Bailly oo Manchester United ah.
Ah, Manchester United ah.
Haye.
Maxaa la dhahay, in afar shanta waxaan ka dhigi lahaa in Harry Maguire.
Maguire.
Ah.
Okay, Maguire iyo Fanish lacala ama isheeg Fabinho kaleeto, yaa ku wanaagsan booska haddii ka ciyaaraan?
Booska hadda ka ciyaaraan?
Ha.
Waxaa ku Harry Maguire baa ku wanaagsan.
Waa see kula tahay?
Ah.
Haye.
Triga waxaan ka dhigi lahaa Robertson.
Robertson oo Liverpool ah.
Ah, Liverpool ah.
Haye.
Tugana waxaan ka dhigi lahaa Arnold.
Waaya, haye.
Waxaa six ka dhigi lahaa, maxaa la dhahayay, in waxaa six noqonayaa in Thiago Alcantara.
Haye, Alcantara, haye.
Paul Pogba ayda.
Pogba eyda, haye.
Ah. Bruno Fernandes oo tana.
Haye, Bruno.
Ah.
Waa gartay.
Maxamed Saalax oo baal in seven ah, 11 ah, macnaa bidix.
Haye. Sata ku dhiman ama 11.
Waxay dhiman laba soo ah.
Ah, sata ku dhiman toddoba.
11, Rashford oo 11.
Rashford.
Ah, iyo Mane nine.
Okay. Halkaa waxaa inooga soo baxda markaa in Alisson oo Liverpool ah, Arnold iyo Robertson waa saddex, Alcantara afar, Saalax shan, Mane lix. Marka taa ma ku caddeyn karaysaa in Manchester laga awood badan yahay?
May, ma cadaynayso.
Haye.
Kama markhaati furayso.
Sabab?
Shaxdeedu waxay ku bees garaysantay, maxaa la dhahayay, ciyaartoyda markaad maxay shax horta haddaad ma anusan fikir ahaan ka aaminsanayay markaad maxay noocan oo kale la samaynayo, waxaa la isu bandhigaya positionada markaa ciyaartoydaas ka ciyaarayaan sida loogu kala fiican yahay.
Qaabkay ugu ciyaaraan. Aad iyo aad.
Laakiin waxaa ka duwan tiim ahaan labadii, maxay leeyihin, naadigu markay iyagu isla haysashadii iyo naadigaas uu ciyaarayo wuu isla iyaduna way ka duwan tahay.
Way ka duwan tahay. Way aad u mahadsan tahay.
Sax.
Waayo haddaa wadayaal, waxyaabaha kale ee xiisaha leh ee toddobaadkan dhacay ama isboortiga aynu ka xasuusanno waxaa ka mid ah Rashford ayaa waxa uu noqday ciyaaryahanka markaasi ugu qaalisan kubadda cagta, xitaa Messi iyo Ronaldo ayuu ka sara maray, waxaana markaasi labaad soo galay Haaland, halka saddexaad markaasi Arnold uu ku jiro. Laakiin muhiimadda waxaa weeyaan Rashford maadaama uu yahay weeraryahanka dunida ugu qaalisan waqti xadirkan, habeenka Axadda ayaa markaasi waxa uu ka hortagaya kooxda Liverpool. Awoodda Rashford iyo Liverpool siday ku celin karta ayaan rabaa inaan weydiiyo Ustaad Nagey.
Aad iyo aad baa umahadsantay, Cabdinaasir. Haddii aad Rashford weydiisay, runtii Rashford Waa ciyaartoy aad iyo aad mustaqbal weyn runtii u leh oo mustaqbalkiisana imika ku socdo.
Waqti fiican buu qaadanaya.
Waxaan odhan karaa waa tiirarka ay Manchester United ku taagantayba. Marka inuu noqdo ciyaartoyda ugu qaalisan, riboodkaasi dee uu soo baxay, waa arrin dee uu qalma baan odhan karaa oo wanaagsan, inkastoo dee rag badan oo maarata uga qalmaa dee ay joogaan. Saan anigu dee fikriyan aaminsanay, laakiin waxaan aaminsanahay Rashford inuu game changer yahay, inuu yahay ragga ay Manchester United ku duuleyso oo maskax furan runtii. Farxad weyna de way tahay inuu asal ahaan xataa aanu uu dee Afrika kasoo jeedo laftiisu.
Asalkiisa ah.
Waa arrin wanaagsan oo dee Afrikaankana u fiican. Marka Rashford waa ciyaartoy aad iyo aad u fiican runtii, aad iyo aad.
Waayahay, adoo ka faa'iidaysana qaybihii dambe barnaamijka ayaa isla soo gaarnay. Kulankan imise gool baad is leedahay ama natiijo ahaan wuu kusoo dhawaan karayaa Manchester iyo Liverpool?
Runtii kulamada horta Manchester United iyo Liverpool baryihii dambe waxaynu uga baranay inay neck to neck noqoto oo ay baraajeeyaan.
Waa sax.
Laakiin tani way ka duwanaan doontaa.
Tani aad iyo aad ay runtii saan anigu isleeyan filayo ayay uga duwanaan doontaa. Waxaanan anigu saadaalinayaa in ay ku dhammaan doonto 3 gool iyo 1 oo ay Liverpool ku badin doonto.
Siday kula tahay? Waayahay, Amiin ayaan mar kale microfonka siinayaa oo Tifow nanasiisuna tahay. Amiin, fanaanad Manchester aad wataa, imise laga siiyey?
15 qura.
Waayahay. Weli ma dhacday intaad joogtay oo nadiga aad taageeraysay in hadiyad Manchester qof kula taageero kale oo isla fanaanada Manchester kuu keeno, ama adigoo guul Liverpool ka gaaray oo kaleeto inaad wax sadaqa bixiso ama hadiyad aad bixiso?
Xaqiiq horta may dhicin marka runta laga hadlayo. May dhicin. May dhicin, laakiinse taageerada uma ku koobanayo dee inaan meelaha Ha ku dooday iyo dee Manchester intii Soomaalida wax dhaafsan weli kuma hayo.
Aa ku doodo. Waayahay. Taageernimadu mararka qaarkood waa xamaasad baa lagu sheegaa, oo qofku inuu marka ama ii sheeg gool lagu leeyaho kaleeto oo is iloobo kaleeto, xaaladiisa oo iloobo. Dhacdooyinkii kaa soo maray intaan naadigan taageeraysay, hal iyo labo maxaa ka xasuustaa?
Xaqiiqtaasi way dhacday.
Haye.
Waxaa dhacday inaan rag asxaab nahay ay gaadhaba in waxaan ku ihi gogol nala dhigo. Laakiin waqtiyada mahana waxay ahayd waqtiyadii 2005 4, waqtigaa Manchester hadee aad garanaysa dee waxay meeshay ka ahayd Ingiriiska. Dee mama qaadan jirin marka habeen habeenka lagugu giijiyo. Waxaan xasuustay habeen team Newcastle la idhaa aan la ciyaaraynay, 3-0 half ka hor lagu lahaa, inkastoo markii dambe Manchester barisay. Dee nin dhan oo saaxiibkeen qacan ugu qaado nabar ku geystayba.
Marka weli ma dhacday taageer Liverpool aad isku dagaasheen?
May.
Sax.
Waqtigaa Liverpool way naga hurdeeyeen, iminka nagu soo kaceen, iminka laga yaabo inay timaado 30 sano ka bacdi.
Waaya, aad Waayahay, isla su-aasha ayaan siinayaa sheeg Maxamed Ciise Jaamac.
laakiin waqtigaa hore ma dhicin.
Ustaadi, ma dhacday weli inaad isfiirtaan ama isqabataan taageero Manchester United?
Taageero Manchester United ma waxa dhacday?
Ama xitaa ma la colowday?
Maya, colaad ma jirno, dee daadii loclooga horta waan dhaafay.
Waayahay.
Daadii loclooga Waan dhaafay.
xilligaagii hore.
Laakiin dee xiliyadii dee aan dhalinyarada ahaana waxa weeyaan dee may lifekan loo daawanaya dee may jirin, ciyaaraha libileeya mooyaane oo dee laga maaragtay dee cajalada mooyaane, laakiin waqtigan casriga ah dee may jirin. Marka xilligii dagaalka horta dee imika oo waan dhaafay. Laakiin waxaa dhacday dee marar badan oo dee anagoo saa meel maqaaxi u fadhino, meherad weyn oo dee ku fadhino oo ay wada ciyaarayaan, ayaa waxaan xusuustaa anoo kuwa yaroo dhalay wada ayuu labada kooxoodna wada ciyaarayeen. Markaasaan meherad bay hayd oo meherad weyn oo la fadhiyo moogta. Deedna waxaan hor yaallay jeeg biyaabaan hor yaallay, sufurna yaal maqsumid yidhi gool, saan ku maanta goolkaaga iyo ya ya taas horta wixii aan Intii aan weynaaday aan ku naagta goolkaaga mooyaane ya biyaha saa ugu shubay.
Aa, kuga badneed. Waa sax.
Nin dhalinyaro buu ahaa kuwayga yaran leeg ya asiga waar maxaa dhacay odaygu, maxaa ku dhacay? Saa kuri de waxay goolkani waxaanu sheegaya ya.
Waa gartay.
Marka laakiin wax gadee gacan qaadkii waan dhaafay xilligan oo dee inamadeeda dee imika xilligan dee ayaa dee kaalintii ku jira haa.
ayaa taagan xilka. Waaya, aad mahadsan tahay. Microphone iska hayso. Waxaan rabaa Liverpool runtii waa la ogyahay taariikhda ay ku leedahay horyaalka Ingiriiska iyo weliba dalka Ingiriiska, laakiin Manchester United waa nadiga koowaad ama ka koobabka badan marka loo fiiriyo Premier League, inkastoo koob guud ahaan marka laga hadlo Liverpool hadda ay dhaafto Manchester United. Marka haddii kulankan hadda laydinka badiyo, ma suurtagal noqonaysaa in koobkan aan ku xisaabino Manchester United?
Maya, koobkan dadka anigii hore kugu sheego koobkii 20aad. Dee marka koobka la eegana Liverpool iyo Manchester, dee Liverpool 45 koob bay qaaday. Manchester Unitedna 43 weeyaan. Laba koob baan dheernahay, 19kan iyo lix champion, toddoba FA, sideed Carling Cup, laba saddex afar ah UEFAha ah iyo hal Toyota Cupka. Waa 45kaa koob ayay Liverpool qaaday marka guud ahaan loo eego. Manchesterna way naga daaweynto, 14 sannadood bay ka horreysay Liverpool. 1878dii baa ayaa la aasaasay dee Manchester. Liverpoolna 1892kii. 14 sano ayay ka daaweyn tahay Liverpool.
Waa sax.
Haddana maanta dee koobka Premier League dee hal koob bayna dheer tahay, koobkuna waa kan. Marka ma filaayo in ay magaranaysa koobkaas Ay qaadi doonto ma filaayo.
ay qaadi doonto. Waa su-aasha ugu dambeysa rabnaa kuud waxa weeyaan oo kugu soo laaban doonaa ciyaaryahan ka tirsan Liverpool waa jeceshahay xil ciyaareed walba. Dabcan adiga waxaa jira ciyaartooy markaas qaabkiisa aad jeceshahay, qaab ciyaareedkiisa. Dabcan xil ciyaareedkan Liverpool inta team inta ciyaaryahan ay wataan ama 11ka inta keedka ku jiro, Ciyaaryahaankee ugu jeceshahay inuu kulankaas ka maqnaan?
Inaan ka maqnaanin.
Ha.
Waxaan ugu dee horta ciyaartoygaan ugu jeclay horta waa ka dee dhaawaca. Waa Van Dijk oo dee waa ninkii dee albaabka xidhay dee ee Liverpool dee macnaha soo nooleeyey difaaceeda.
Waa sax.
Ya.
Ninkaas aad ugu jeclan ka soo muuqdo.
Ninkaasaan dee ugu jeclaa horta oo dee Van Dijk Inuu ka soo muuqdo kulan walba dee.
kulanka camal ka soo muuqdo.
Macnaha reer dee
Laakiin kulanka khaasatan qofkaad jeceshahay kulankan oo kale, maadaama kooxahan iyo waxa xifaaltan uu ka dhexeeyo kulankan ciyaaryahan ha
Kuwan hadda ayaan jeclay inaanu ka maqnaanin waa Maane.
Waa Maane.
Ha. Maane weeyaan.
Aad mahadsantahay. Su-aasha taa lamid Cabdullahi aan weydiinaya, Cabdullahi Axmed Ismaan. Dabcan dee naadiga marka la joogo line upkiisa iyo keedkaba waxaa laga yaaba inuu ciyaartoy si khaasa adiga kubaddooda xirfadiisa aad jecesha ama xiiseyso. Tusaale sida qofku cayaaro, sida natiijada naadiga uu keeno, ciyaartoy qaarkood waxaa laga yaaba positionkooda dadka qaar aysan fahmi, laakiin adiga kugu soconayo.
Waa run.
Marka lambarkee ugu jecesha ama ciyaaryahankaad ugu jecesha habeen dambe inuusan ka maqnaan kulankaas?
Wallahi horta Manchester magaceeda xaqiiqda maxaa la dhahay jiinka duulalaya ama qofka furaha hayo qof kastaaba uu iska garanaya. Haddii Manchester uu ka maqnaad habeenka, aanay Manchester meel loo soconanay, waxay soo tari kartaaba iska yaraanso. Xataa ciyaartooyda iyo tababaruhu ay qulubtoodu aaminsan tahay. Waana ninka Bruno Fernandes la Ah.
Bruno Fernandes. Sax.
Marka hadduu isagu ciyaartaa habeen dambe uu maqnaado, insha Allah maqnaan maaye.
Lacal haddii la yidhahdo waa maqnaan doonaa, maxaad samayn lahaydeen? Ma niijabi lahaydeen?
Wallahi mi horta ismaanaan dhiibnin, laakiin wax kastaaba waxay noqon lahay adayg, wax maxay leeyihiin aad bay u adkaan lahayd. Waayo maxaa la dhahayay wuxuu ugu jiraa Manchester maanta halkay Messi iyo Ronaldo ugu jiraan Juventus iyo Barcelona. La-aantiina Manchester way adag tahay inay socoto.
Waaya. Adoo kasii faaidaysanaya fursadda kaleete ugu dambeeya, waxaan joognaa qeybihii ugu dambeeyay ama barnaamijka gabagabadiisa ayaan soo gaaraynaa. Waxaan u mahad celinayaa shirkaddan Savana Sports oo halkaad arkaysaan dee kabaha saaran casri weeyaan oo dibadda laga keenay. Dhar badan baa yaalo oo runtii kuwa isboortiga u badan oo labiska xataa qaarkood waad ka helaysaan. Waayahay, waad u mahad celinaya shirkadda iyo maamulkeeda oo runtii fursadana siiyey inaan halkaan imaano aan ku qabsano barnaamijkan. Cabdullaahi, gabagabada barnaamijka anagoo joogno kulankan Axadda, natiijadaas hadaalinayso imisaas leedahay?
Natiijadan saadaalinaya horta Manchester iyo Liverpool maxay yahay ciyaaraha ay soo wada ciyaari jireen inta ugu badan maxaa la dhahay aduu sanadihii ugu dambeeyay way kala qaadan jireen, walow ay jiri jirtay xilli aanay Liverpool aanay guulba gaari jirinba oo ta shalay toole aanay aan saa usii fogeynba, six match baa jirtay xilli aanay Liverpool aanay Manchester guulba ka gaadhinba. Laakiin imaka intii ugu dambeysay maxaa la dhahayay Liverpool dee uu garoob yimi. Natiijooyinka maxay ahayd inta ugu badan way kala qaadqaadanayeen. Natiijada waxaa lagu saadaalinaya labiyo gool baan saadaalinaya.
Inay ku badan doonto Manchester United.
Manchester United ku badin doonto Liverpool, gool soo daaha welibana ay dhalin doonto goorta.
Waayahay, aad waa mahadsantahay Amiin Axmed Cali Tifo. Mar kale taageeraad badan oo Manchester jira mogtahay oo ku daawanayo oo dee warkiina ama ku soconaya ama sheekadiina ku soconayso. Intaan ciyaarta la gaarin ka hor waxaa laga yaabaa TV-ga ama muuqaalka lasii daawado. Maxaad niyadda ugu sii dhisi lahayd taageerayaashaada?
Bismillah, marka hore horta waxaan mahadnaqayaa oon iloobay meheradan Safana oo dee aad arkaysaan say nagu macsuutay meesha qurux badan leh. Dadkana aan leenahay howdamay laabina dee qalabyo hadday tahay xarag iyo dee sports waa laga helayaa. Haddaan walaal su-aashaada Cabdinaasir oo soo noqdo, waxaan leeyahay taageerayaasha Man United, never give up, isma dhiibayno. Waxaan aaminsannahay inay Manchester soo noqotay. Waxaan aaminsannahay Anfield scoorka aan ku jabin inaan jabin karayno. Taasaan aaminsannahay haddaan reer Manchester nahay. Waayo maxaa la yidhi, libaaxa qoyo baa la yidhi dacwaa la moodaa.
Haddii
Marka waan yaro qoynayay, dacwo maanaa noqonay. Weli Manchester waa libaaxii, taa niyadda ku haya reer Liverpool.
Marka taageerayaasha way ku maqlayaan waana ku daawanaya. Aad u mahadsan tahay Ustaad Nageeye Maxamed Xasan.
Insha Allah,
Intaana siin amar natiijada ciyaartaasi adoo iisoo koobayo, maxaad is leedahay habeenka way ku dhamaanaysaa?
Insha Allah ciyaartaan waxaan ku saadaalinayaa aaminhaan inay ku dhamaanaysa 2-1, Man United ku guuleysan doonto.
Waa mahadsan tahay Ustaad Nageeye ayaan fursaddan dambe siinaya. Ustaad Nageeye, dee taageera badan oo Liverpool idin daawanayo oo runtii moogtahay nin walba ninkiisuu raadsadaa. Marka doodan runtii laba tiimaa loo kala baxaya. Maxaad niyadda ugu sii dhisi lahayd axad intaan la gaarin?
Horta
Amaad u ballan qaadaysa xataa is leedahay ama naadiga kalsoonida ku qabtaan?
Horta waad mahadsantahay Cabdinaasir walaal, waad mahadsantahay. Horta taageerasha Liverpool waxaan horta idiin sheegayaa inay horta niyaddoodu dhisantahay, already way dhisantahay niyaddoodu. Cidda maanta niyad dhiska u baahali waa saaxiibadeeda iga soo horjeeda, waa reer Manchester oo dee imaka iyagu maaragtay dee ku jira niyad jab weyn ku jira oo la yaaban maanta inay horyaalkii hayaan.
Aad iyo aad.
Manchesterna waxa u wanaagsanaan lahayd iyadoo aana ciyaartani, waxaan qabaa Manchester mustaqbalkeedii waxa soo gabagabeynaya waa iyagoo shalay horyaalka qabtay ayay maalinta ku xigtana Liverpool ka hor imanayaan. Dabeedna waan soo celinaa, simple, very simple. Laakiin hadday space heli lahaayeen, space fiican hadday heli lahaayeen, malaa waaban odhan lahayn inay wax yara Chance samayn lahaayeen.
Chance samayn lahaayeen.
Laakiin aad baan laga xumay saaxiibayaal mar haddii libaaxyadii ay Anfield idinku sii sugayaan. Taageerayaasha Liverpoolla waxaan leeyahay waa habeenkeenii ayuu noqonayaa insha Allah.
Habeenkii Liverpool buu noqonayaa.
Waana Anfield.
Anfield baan joognaa oo aan weligaan laynagaga badin. Ma garatay kelmadda uu saaxiibkay Aamin Axmed Cali isticmaala, "never give up"? Cidda ka dhabaysa ee had iyo jeer ka dhabaysa taariikhda kubadda cagta waynu naqaanaaye waa Liverpool, oo waxaan ogeen Barcelona saddex usoo dhiibtay in afar loogu bedelay.
Waatu halku dhigii Messi u xirna ninkii Maxamed Saalax ilaali.
Maxamed Saalax oo maqan, oo waxaan ku ri Firmino maqan, oo kooxdii gebigeedi kale oo dhantaalantay, ayaa haddana waxaan ku wari ay afar gool haddana u dhiibeen.
Laakiin mid xasuusnow, Manchester United hogaanka sidaan oo kale waxay u qabatay 2012-kii, 13-kii, waa 8 sano kadib. Xilligaana iyadaa ku guuleysatay. Marka ma laga yaabaa taariikhduna dib isku qorayso?
Anigu taa had iyo jeer ma qabo, laakiin waxaan idiin sheegayaa imanka waxaan ku jirnaa 10 sannadood, 2020 up to 2030. 10-kaas sannadood dhexdooda meelo badan oo ka hadlayna waan sheegay. Waxa weeye waxaan qabaa inay marka 10-kaas sannadood inay Liverpool markay ugu yar tahay ay shan jeer qaadi doonto horyaalka. Marka saaxiibada reer Manchester waxay tahay way ku bishaaraysanaysaan, markay ugu yartahay shan jeer Liverpool way yani ha kala interval ha udhexeeyo. Horta kan waan ku xigsiinaynaa, laakiin interval ha udhexeeyo. Waxaan ka hadlaya 10-kaas sannadood guud ahaan. Marka 10-kaas sannadood gaarina, haddii wixii noolaada Ilaahay uu gaarsiiyo, inay Liverpool ugu yaraan five times ay qaadi doonto ayaan horta rajeynayaa.
30-ka sano waxaad leedahay wixii ka dambeeyey waxay noqonaysaa nafaqo iyo nitaaqa iyo
Waxay Liverpool horta dee maaragtay ay maaragtay waa halkii kelmadii dee reer Somaliland haysatay, faakahaysi.
Faakahaysi ah.
Horta faakahaysi baan anagu ku jirnaayey.
Aad iyo aad.
Cidda niyad dhiska u baahanay horta waa reer Manchester United. Haddii Cabdinaasir adigoo raalliyo aan odhan lahaa ciyaartoy aan ka maqnaan lahayn ciyaartan jeclaan lahaa.
Haddaan ku weydiin lahaa.
Ood saxaabta weydiisa aad weydiin lahayd. Waxaan jeclaan lahaa de horta raggan rigliga ee kooxda ciyaara dhammaantood in ciyaaraan baan jeclaan lahaa, laakiin de Van Dijk isagu suuragal maha iyo Gomes, labadaasi midna ma heli karno.
Waa sax.
Laakiin qofka aan jeclaan lahaaye kale ee had iyo jeer benchka fadhiistoon jecela inuu soo qadimo waa ninka Shaqiiri la yidhaahdo. Shaqiiri waa ciyaartoyda furaha Manchester United hayaba. Ninkaasi ciyaarta uu Manchester United la ciyaaro ama uu ku dhigi ama uu ka dhalin doonaa.
Beri laba gool ka dhalin waa daawan amalanaya.
Saaxiibkay Klopp inuu intaa fahmo uu ninkaas soo qadimo, horta position ku baneeyo meesha habeenka.
Waaya, adduunka hadda waa fudaaday, kolobatigiisa baaq waa loo diri karaa. Waaya, waxaan siinayaa ustaadkeena weyn Maxamed ayaan siinayaa. Runtii fursad anaga waqti badan ayaanu haysanay, waanu soo sheekeysanay. Sportskuna waxaa weeye taariikh waaye. Hadda taariikh ayaa dhici doonta hadduu Ilaah yidhaahdo, inkastoo kulankaasi guul ay ku ficnaan lahayd oo barbare aysan ku ficnaan lahayn. Intaan kulankaasi la gaarin, Amin, aan iraade Maxamedow, Liverpool sumcaddeeda hadda waxaad moodaa dhaawacyadu inuu saameeyey. Macalinkana positionkiisi weli qalqal baa ku jira oo weli ma dhamaystirna hadda sida uu qaabka naadiga ku waday, shaxda ku wado. Marka shaxda macalinka saameyn intee leg ayay ku yeelan kartaa kulanka hadda dhici doono?
Bismillah, Cabdinaasir, aad baad mahadsan tahay. Waxaan kaloo mahad celinayaa Safaada Supermarket, meheradan quruxda badan ee nagu marti qaaday kulankeennan. Aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaana leeyahay dadka reer Somaliland inay dharka isboortiga, dharka suureerka, kabaha, dhalinyariyo Waayeelba halkaa inay ka adeegtaan Safari Supermarket.
Halkaa ka adeegtaan.
Aad baan ugu faraxsanahay. Haddaan su-aashaada usoo noqday, Cabdinaasiro, ma qabo inuu Van Dijk xagga dhaawaca uu khalkhal kaga yimid, laanna waxa weeye halkii Van Dijk dee Fabinho xidhay. Fabinho markuu xidhayna wax alla wax dhaliiloo maanta uu dee halkaa ka yimid.
Matip baa ka maqan adiga, laakiin
Matip iyo dee
marka macalinka mar Phillips uu keenaa, Williams uu keenaa, Henderson xitaa daafac ka dhigay.
Matip markuu keenay, Matip wuu dhaawacmay, dib buu u dhaawacmay Matip. Dabeedna wuxuu keenay de William oo dabeedna si dhaawacii dee markuu Matip markuu dhaawacmay ayuu William keenay, laakiin Fabinho halkii Van Dijk buu xidhay. Markaa ciyaartoydii Liverpool oo dhani dhammaan way soo kaceen oo macnaha dhexdiisii halkan uu marba cid ciyaarsiinayo. Waxa weeyaan wuxuu hadba tijaabinayaa dhalinyartii, ciyaartoydan fiican ee soo kacday, dhaawacii ka soo kacay, in uu iyagana uu siiyo dee wakti uu siiyo. Marka dhaliil maanta aan u hayo leeyahay Klopp dee khalkhal baa ku jira macnaha shaxdiisii ma qabo taas.
Waxaan ula jeedaa, fiiri, inta badan waxaa jira naadiga line up lagu xisaabtamaa jiro. Hadda kulamadii ugu dambeeyey mar Chamberlain uu kusoo bilaabay. Hadda dhexdoo kale marka awal ay ku dheli jireen Henderson iyo Wijnaldum iyo waxaa lagu dheli jiray ama ii sheeg Keita ama marka qofkii jooga ayaa lagu dheli jiray. Mar haddii habeen Chamberlain lasoo safo, habeen Wijnaldum lasoo safo, habeen Alcantara la keeno, shaxda noocaas oo kaleeta kooxda dib ay u dhigtaa ama isku waxa ku yimaado isfaham daraa ku yimaado.
Arrintaas marka toddobaadyadii ugu dambeeyna waa tan saameysay Klopp oo adduunka dhan wada arkayo. Haddii marka sidaa uu ku socdo, yacni soo lagama yaabo in Manchester idinka badiso?
Maya. Waxa weeyaan dhexdan Liverpool ee maanta dee maaragtay Chamberlain, Shaqiri, Keita, Henderson,
Alcantara.
Alcantara. Waxa weeye kulli waa rag wada dee macnaha Wada active wey.
Wada active ah.
Marka maadaama ay dee Isfahamku waa muhiim, waa sax, muhiim weeyaan, laakiin waxa weeye marnaba may dhicin in lagaga badiyo macnaha shaxdiisaas, in marnaba ay macnaha kooxda uu ku yimaado hoos dhac la yidhahdo maanta wuxuu safay Van Dijk, Wijnaldum iyo Henderson iyo Chamberlain buu, dabeedna kooxdii waa laga badiyey, dee may dhicin.
Laakiin isfahamka garoonkana muhiim waay. Laakiin hadda waxyaabaha ka soo xasuusta Newcastle oo kaleeto, markii dee Henderson uu daafaca ka soo dhigay, dee habeenka barbaraa idinku qabtay, waxyaabaha saameeyay ka mid ahayd. Waayo haddii Henderson uu dhexda geen lahaa Chamberlain oo kale, habeenkaa ma ku fiicneen, waayo Henderson waxa uu caawin lahaa Alcantara, because Alcantara inta badan ma raacdo ama raacshadiisu sida Henderson oo kale maahan. Henderson waa ciyaareen dib u soo laabto waana baxa, daafacna waa caawiya, laakiin haddii daafac la istaajiyo marka dhibka lagala kulmay dee waxaa ka mid ahayd in hal iyo hal aad gasheen.
Waa sax, laakiin waxaa koskareeyey ciyaartii ku horeysay buu Matip dhaawacmay, saa daraaddeed buu Henderson u ciyaarsiiyey, ku yidhi macnaha inuu booskaa ka ciyaaro difaaca oo ciyaar hore oo dee championkaaba Wax saameyna ma yeelanayso.
Marka waxaa leedahay wax saameyna ma yeelanayso.
Henderson waa nin difaacna ka ciyaari kara, dhexdana ka ciyaari kara, waana mashiin kara, waana Gerrardka imika.
Way aad u mahadsan tahay. Fursadda ugu dambe markaad ka faaidaysanaya kulanka, maxaa qabteen uu kusoo dhamaanaya insha Allah?
Waxaan qabaa inuu kusoo dhamaanayo
Dad badanaa ku daawanaya.
Dad badan bay daawanaya. Taageerayaasha Liverpool horta aad baan u mahad celinayaa, guul baan u rajaynayaa. Waxaana leeyahay kulankaasi Anfield lagu ciyaarayo waxa weeye dee Liverpool waa guul, mana filayo in ay Manchester macnaha dee weeraryahanada Liverpool inay daafacoodaasi celin karaan.
Marka qiyaastaada
ku badin mayno Manchester, waa dee jaarkay, waa saaxiibaday. Marka waxaan leeyahay waana koox weyn oo mar doonayna inaanu aada uga sumcadda uga dilo. Markaa 2-1 ayuun baanu leenahay, ha uga badinina. Guul baan u rajaynaya dhammaan taageerayaasha Liverpool.
Waaya, aada umahadsantaha. Anna waxaa weeye labadiinaba guul baad ii rajaynayaa. Qaybihii dambe ayaan daawadaal isla imaanay oo isla soo gaarnay. Dabcan intaa ayaanu barnaamijka ka bixin ayaan doonayaa bal in hamar face ku face hamase wada eegaan indhihiin isku eegan si geesnimo lahaa. Waayahay, aada umahadsantiin dhammaantiinba daawadayaal. Barnaamijka ayaan intaa kusoo gabagabeynaya insha Allah. Waqtigan waqtiga xiga ama waraysiyan noocaan lamid ah intaynu ku kulmayno, waxaan u mahad celinayaa dhammaan asxaabta barnaamijka igala qayb gashay. Dhanka haddaan ku bilaabo midig, waxaa fadhiya taageerayaasha kooxda Manchester United, waxaa markaa la kala yihahda Amiin Axmed Cali oo Tifo loo yaqaano, ninka halkaa fadhiyo weeyaan. Cabdullaahi Axmed Cusmaan ayaa ku xiga, waa ninka caatada Bruno weg sooma. Waayahay, halkan Liverpool haddaan soo aadno, Maxamed Ciise Jaamac, legend hore oo taageero weyn oo Liverpool ah weeyaan, oo da-da caruurtiisaaba inagana la eg. Marka waxa weeyaan waa khabiir ayaan oran karaya, waa mahadsan yahay ustaadka ardaydiisu runtii oo halkan qaarkood ay joogaan, Nageye Maxamed Xasan ayaan isagana u mahad celinaya. Dhammaantiin waa mahadsantiin. Waayahay, bahda barnaamijka gala qayb gashay ayaan intaa markaa uga soo gudbo. Waxaa jira baha kaleeto oo kaamirada markaa inoo duubayeen. Waxaan u mahad celinaya Cabdisaaq Bende oo barnaamijka runtii inoo suurtageliyey oo barnaamijka soo saaray guud ahaantiis. Axmed iyo sidoo kale injineer Cabdicasiis ayaan u mahad celinayaa, iyo weliba carwada halkan la yidhahdo Safani Sports. Dhammaanteen ba nabadgelyo.